Dib u curashada caalamka islaamka si ay u suuro gasho in adduunku mushkiladaha haysta uu ka baxo. Adduunka hadda waxaa hogaamisa Yurub, waxay ku hogaamisaa walax badhaxla. Dadku iyo dugaagga iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo dhagaxaantu waa isku wada madhab. Yacni adigu waxaa tahay sida dhagaxoo kale, adigiyo suc isku mid baa tihiin. Mushkiladahaas uu adduunku uga baxo waxaa loo baahan yahay kow in caalamka islaamku uu dib u curto. Dib u curashada caalamka islaamku waxay ku taagan tahay kow in muslimiintu ay yeeshaan al-isticdaad aruuxi, inay ruux ahaan diyaargaroobaan, inay boodhka ka jafaan taqwadii, ikhlaaskii, daacadnimadii, akhlaaqdii, dhaqankii wanaagsanaa inay dib boodhka uga jafaan oy ruux ahaan u noolaadaan, habeenkoodu noolaado, maalintoodu noolaato, bilcibaadati waaltaqwa waalixsaan. Laba, inay u diyaargaroobaan xagga farsamada gacanta iyo xagga dagaalka, in ninka dhallinyarada ahi ee sida imika la yahay ay ka baxaan, uu farta ku hayo hadee jeer uu u diyaarsan yahay dagaal, yaqaano farsamooyinka dagaalka, yaqaano farsamooyinka noloshee kale. Saddex, in caalamka islaamka uu diyaariyo hoggaankii aqoonta iyo xaqiijinta. Muslimiintu marka hore ay gacanta ku hayeen cilmiga, inay cilmigii dib u noqdaan, iyagoo adduunka cilmiga gacanta ugu hayaan. Hawl sahlan maaha, waxay u baahan tahay dadaal dheeraada, fikir dheeraada, soo jeed dheeraada, wax wada dheeraaday u baahan tahay. Afar, inay muslimiintu dib isugu diyaariyaan inay cilmiga dib u nidaamiyaan. Cilmigu qaabka luu jeedaa imika aqoontoo dhan waxaa asal waa tijaabo, itusoo itaabsii, waxaasunbaa cilmiga bay yidhaahdeen. Laakiin innagu waxaynu haysannaa cilmigu waxa weeye wuxuu Ilaahay sheego, dadkuna ay ogaadaan. Labadaa, qaala Allahu iyo wamaa ashaara Allah, insaankuna uu helay adduunka. Afartaa dhinac markay muslimiintu sameeyaan, waxay sameeyeen buu sheekhu leeyihi dib u curasho, wayna soo noqdeen. Fasalka labaad ama qeybta labaad waxa weeyaan hoggaanka adduunku inuu ku soo noqdo caalamka Carabta. Dhulka Carabtu waxa weeyaan wasat alcaalam, waa bartamihii adduunka. Reer galbeedku waxay u eegaan inuu yahay dhul hodana, gaas ku jiro, dahabka madow ku jiro, waxa weeye dhul qaalaya, saa darteed aynu boobno. Qofka carabigiina wuxuu ku eegaa aragtiyo qowmiyadeed oo wuxuu leeyahay mar hadday iyagubana boobayaan, alwatan alcarabiy, almajdi alcarabiy ayay carabtuna ku eegaan. Amaa qofka muslimkahi wuxuu ku eegayaa aragtitaa ka duwan, wuxuu ku eegayaa inuu yahay meeshii waxyigu ku soo degay, meeshii uu Nebi Maxamed ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed muslimiintu markay dib u kacaan, meesha caalamka laga hogaaminayo ee la filayo ee la doonayo inay ahaato meel hagaagsan, dadka joogaana ay yihiin dad awood leh oo dib u noolaada, waa dhulka Carabta. Qodob baa ku jira yaab leh oo uu sheekhu ciwaan ka dhigay dhalinyarta Carabtu nafuridda ay sameeyaan ayaa caalamka u horseedaysa inuu caalamku ku noolaado nabad, farxad. Adduunkoo madow ayuu Ilaahay nebiga ka soo saaray dhulka Carabta. Dhulkii Carabta nebiga waxaa raacay dad Caraba. Dadkii Carabta ahaa waxay faraha ka qaadeen noloshoodii, waxay halis geliyeen dadkoodii, iyagoo u dagaalamaya in dadka kale ay nasiib fiican iyo nolol wanaagsan ku noolaadaan. Kitaabka khatimkiisu waxa weeyaan wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum. Qof kastoo muslima waxaa sugaya caalamka, adduunka caalamka waxaa badbaadinaya oo keliya cid naftooda halkaa dhigta oo dunida u fikirta. Ciddaasina waxay noqonaysaa almuslimuun. Waxaynu leenahay sida uu Ilaahayna leeyahay wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.